Nin walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Suurtagal ma aha qabiil Soomaaliyeed oo aan dowlad ahayn oo ictiraaf haysan oo Soomaali ka mid ah inay ummad kale oo Soomaaliyeed ay yidhaahdaan masiirkiinna iyo taladiinnu annagay naga go'ayaan, annagaa idiin yeedhinayna, idinku ma yeedhin kartaan, rabitaankiinnuna ma soconayo. Arrintaasi waa arrin Soomaalida ku cusub. Gobolladan dadka u dhashay ma doonayaan in Soomaaliya la kala gooyo. Halkan beesha dhexe ee maamulkan sheegata Somaliland ay iyagu doonayaan kala goynta waddanka. Marka fekerka mar walba meesha yaallay waxaa weeye kala duwanaanshaha xagga fekerka ah iyo masiirka ummadda. Waxa wax dilayay ee dhibaatadan geysanaya iyo caburintana waa maamulka Somaliland bay aaminsan yihiin dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadkii gobollada SSC u dhashay baa kacdoon ka wada, iyagaa ka soo horjeestay, iyagaa doonaya masiirkooda inay ka taliyaan, iyagaan doonayn in Hargeysa looga taliyo. Soomaaliduna waa qabaa'il, qabiil kastana Ilaahay meel buu ku beeray. Haddii ay cid kale dilalkan ka dambeeyeen sida iyagu ay ku andacoonayaan, maamulkaasi muddo 15 sano ah buu joogay, ciduu u qabtay iyo cid la maxkamadeeyey iyo cid la yidhi ciddanaa ka dambaysay weli lama hayo. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo wax maamulka Somaliland naga dhexeeyey oo la wada dhistay oo dadka gobolladan degaa ay raalli ku ahaayeen marnaba may jirin. Laascaanood hadda waxaa jooga oo nabadgelyada iyo kala dambaynta sugaya ciidamo local ah oo SSC ah baa sugaya oo dadka deegaamadan u dhashay ay iska leeyihiin. Waxaa intaa raaca oo la shaqaynaya dadkii dhallinyarada ahaa ee gobolka u dhashay oo iyaguna si voluntary ah ku shaqaynaya. Arrintan gobolka Sool ama gobolladan SSC ka jirta, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxay leedahay historical background ama taariikh hore oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay fahmaan, oo micnaheedu yahay Soomaaliya 60kii bay xornimada qaadatay, isutaggii gobollada waqooyi iyo koonfur baa dhacay, dowlad Soomaaliyeed baa la qaatay, waddanka xuduuddiisa iyo calankiisa iyo midnimadiisu waa mid. Marka taariikh hore oo gobolladan waqooyi ka goynaysa Soomaaliya oo arrintaas oo Somaliland si khaldan ay u address gareeyaan, runtii arrin jirta ma aha. Arrinta kale oo marka aan iyadana ku lifaaqaya waxa weeye taariikhdaa hore markii Ingiriisku uu ka kacayey Soomaaliya iyo Talyaanigu Soomaaliya xornimada la siinayey, gobollada koonfureed under colony wax la yidhaahda bay ahaayeen, laakiin gobollada waqooyi protectorate bay ahaayeen. Xornimo gooni ah oo iyaga la siiyey ma jirine, waxaa lala sugayey ilaa iyo 26kii Juun oo la siiyey, waxaa lala sugayey dowladda ka dhalan doonta koonfur. Calanka Soomaaliyeedna mid buu ahaa. Unificationkii wixii la odhan jiray baa la sameeyey markaa 27kii.
Waa mid.
Marka xornimo gooni loo siiyey iyaga ma jirin. Dowladda Ingiriisku arrintaas waxay la sugatay ilaa inta United Nationku uu ka siinayo koonfurta Soomaaliya. Taariikhda markaa laba waddan baa laga dhigaa, laba waddan ma ahayn, laba gobol oo Soomaaliyeed oo isku calan ah oo maalin la wada qaatay xornimada ayay taasi ahayd. Taa markaan ka gudbo, arrintan haddan Laascaanood ka taagan, 2007kii bay ciidamada Somaliland ay soo galeen. Markay imaanayeenna arrin awood ah iyo kuma imaane, maamul Puntland la yidhaahdaa meesha joogay. Maamulkii Puntland bay markaa ka qabsadeen gobolka iyo magaalada, laakiin dadka waddanka deggan ee SSC iyo Somaliland heshiis kuma ay ahayn imaatinka ay yimaadeen gobolka. Arrinta marka jirta waxa weeye muddo 15 sano ah bay ka talinayeen gobolka. 15kaa sanana tacadiyo badan baa dhacay, dilal badan baa dhacay, dad gaadhaya 120 qof ayaa muddadaa 15ka sano ahayd lagu dilay magaalada Laascaanood. Caburin baa jirtay, isimadii waddanka u dhashay ee dalka iyo u talinaya magaaladan way ka maqnaayeen iyagoo diidan imaatinka iyo soo gelitaanka Somaliland. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo wax maamulka Somaliland naga dhexeeyey oo la wada dhistay Oo dadka gobolladan degaa ay raalli ku ahaayeen marnaba may jirin. Shirar laga qayb galay way jireen, laakiin arrimo nabadgelyada uunbaa laga hadlayay. Marka diidanaantaa hore ee la diidan yahay waddanka kala go'iisa, arrinta Cali oo meesha taallaana waxa weeye arrin mabda ah weeye, oo micnaheedu yahay gobolladan dadka u dhashay ma doonayaan in Soomaaliya la kala gooyo. Halkan beesha dhexe ee maamulkan sheegata Somaliland ay iyagu doonayaan kala goynta waddanka. Marka fekerka mar walba meesha yaallay waxa weeye kala duwanaanshaha xagga fekerka ah iyo masiirka ummadda. Taa marka laga yimaado, 15-kaa sane ay joogeen tacadiyadaasaa ka dhacay, caburin baa ka dhacday, dilal baa ka dhacay. Intaaba wax allaaliya waxay ka qabteen ma jirto. Waan maqlayay saaka madaxweynaha Somaliland oo khudbadiisa lahaa argagixisaa joogta. Hadday argagixisa joogto muxuu soo qaban waaye?
Waa u gelaynaa hadalka Madaxweyne Muuse, waa u gelaynaa. Musharaf Maxamuudow, waxaan rabaa, waxaad sheegtay muddada 15-ka sano ah ee Somaliland ay ku sugan yihiin Laascaano in tacadiye ay dhaceen, 100 iyo dhowr iyo labaatan qof la dilay, xabsiyada ay buux dhaafeen. SSC siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda waxay yidhaahdeen dhibkaa oo dhan waxaa geysta Somaliland ciidamadeeda oo markaa deegaanka ama magaaladaas maamulaya. Waxaa la isweydiinayaa Somaliland haddii Laascaano ay gacanta ku haysay oo maamulkeedii iyo nidaamkeedii ay ka tirsanaayeen qayb ka ahayd, waxaa keeni kara in dad la dilo, dad la xiro, 100 iyo dhowr iyo labaatan qof dad ma aha Musharaf, maxaa gadaal taagan oo dadka loo dilayay?
Caliyow, arrintaas dadka reer Laascaanood ee deegaanka ahi sidii ay rumaysan yihiin dilalkaas qorshaysan ee la dilayey dadka birimageydada ah ee eliidka ah ee aqoon-yahanka ah ee gobolkaa u dhashay, waxa dilayay waxay ku qoran tahay Somaliland inay tahay iyo maamulka Somaliland. Sababtuna waxa weeye haddii ay cid kale dilalkan ka dambeeyeen sida iyagu ay ku andacoonayaan, maamulkaasi muddo 15 sano ah buu joogay, ciduu u qabtay iyo cid la maxkamadeeyey iyo cid la yidhi ciddanaa ka dambaysay weli lama hayo. Qofkii la soo qabtana Mandheeraa lala aadaa, dib dambena looma arko. Qaabka marka ay uga falcelinayeen dilalkan qorshaysan, waxaa dadka reer Laascaanood ay caddaynayaan ama gobolladaa ku dhaqani dilal badan dadkii dilay siday u cararayeen inay xeryaha militariga ee maamulka Somaliland ay galeen, oo aan mar iyo laba ahayn, waa dadkii ugu dhawaaya xitaa u shaqaynayaba arrintaa aaminsan. Ujeeddada laga leeyahayna waxay ahayd barakicin iyo dadka dhulkooda in lala wareego iyo in ummaddan la madax jabiyo oo hankooda hoos loo dhigo, international community-gana dhaqaale lagaga qaato oo la yidhaahdo waxaan wax dilayaa waa argagixiso, waxayna dilayaan argagixisadu dadkii annaga noo shaqaynayay bay dilayaan. Dhaqaale badan baa arrintaas lagu helayay, siyaasad la gadaya bay ahayd oo mar walba Somaliland rayul caalamka ay ka gadayso. Marka dano iyagu ay leeyihiin bay ka dhex arkeen. Waxa wax dilayay ee dhibaatadan geysanaya iyo caburintana waa maamulka Somaliland bay aaminsan yihiin dadka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Marka haddii arrinta ay sidaa u jirto, sida hadda dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka SSC oo adigaba qayb aad ka tahay aad aaminsan tihiin in tacadiga iyo dhibaatada iyo dilkaba ay geysanayeen ciidamada Somaliland ama xukuumadda Somaliland, maxaa xilligan kiciyey shacabka Laascaano? Dadka la dilay uguma dambeynin, ninkii ugu dambeeyey rabshada ay ka bilaabatay uguma horreynin, dad badan baa la soo dilay. Xilligan maxaa kiciyey shacabka iyo aqoon-yahanada Laascaano, mudane Maxamuud?
Shacabka Cali waxaa kiciyey dilkaas ilaa 120. Waan maqlayay madaxweynuhu 40 buuba yidhi, waa waxaad loogu qoslo. Ilaa 120 dadkii labeenta ahaa ee gobolladan u dhashay baa magaalada Laascaanood lagu dilay. Dilalka marka dee dulqaadasho badan bay dadku sameeyeen, waxay ka warsugayeen bal maamulka meesha haystay inuu wax ka qabto. Waxaa u caddaatay arrintan inay iyagu ka dambeeyaan. Markaa dee arrin waliba maalin bay qaraxdaa. Markaa ninkaa ugu dambeeyey ee Hadraawi la odhan jiray ee lagu dilay dilkaasi markuu dhacay, dadkii iyo shacabkii iyo dhallinyaradii waxaa u caddaatay inaan intaa ka badan lasii fadhiyi karin, jaanis dambena la qaadan karin. Taasina waxay dhalisay isku soo bax, waxay dhalisay dhallinyaradii dhagaxtuur inay samayso. Waxaa mar labaad loogu jawaabay oo caddaynaya dilalkan qorshaysan ee Somaliland ay ka fulin jirtay gobolka.
Sidii loo xasuuqay dhallinyaradii dhagaxa tuugaysay ee dhishiikaha loogu laayay, ilaa 20 qof baana halkaa lagu dilay oo culimo leh, masaajidka ka soo baxday, oo dhallinyaro leh, oo gabdha leh, oo hooyooyin leh, oo bulshada qaybaheeda kala duwan isugu jira. Waxaan oo dhammi marka haddii dadkii ay reactionkeeda uu noqday maxaa dadkan loo laynayaa oo maamulkii jawaab uu siin waayey xabadna ugu beddelay, waxaan oo dhammi marka waxay kuu sheegaysaa wax isku xidhan oo nidaamka Somaliland uu ka dambeeya inay tahay.
Waa hagaag, waa yahay. Musharaf, waxaan rabaa maanta hadalka Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay inay rabshad dhacdo. Rabshadda waxa saa u buunbuuniyey ee dhibka intaa la eg Laascaano ka geystay ee ciidamadii Somaliland dibadda uga saaray Laascaano waxa uu ku tilmaamay argagixiso. Waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii SSC arrintaas ma idiin muuqanaysaa?
Waxaad moodaa Muuse Biixi hadalkiisii argagixisaa meesha naga qabsatay ama argagixisaa wax dilaysa markuu leeyahay, waa arrintii internationalka loo sheegayay ee lagaga qaadanayay dhaqaalaha weeye. Wax argagixiso ah oo meeshan joogaa ma jiraan, caalamkana waanu u caddaynay. Haddana waxaanu ku celinaynaa argagixiso aan ahayn maamulka Somaliland oo gobolladan joogay ma jiro. Haddii argagixisa joogtana iyagaa soo qaban lahaayoo sheegi lahaa. Arrintan dadkii shacabka ahaa ee gobolkan u dhashay iyo siyaasiyiintii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo isimadu hogaaminayaan ayaa hawshaa gacanta ku haya. Waxa bannaanbaxa sameeyey ka soo horjeestay dulmiga meesha ka jirana waa dadkii shacabka ahaa oo la wada garanayo. Marka waktigii argagixiso la sheegi jiray haddii hoos ay u sheegi jireen iyo hadday maanta kor u sheegaan, labaduba waxay goynaysaa ma jirto.
Waaya.
Waayo international communitygii xidhiidh baa lala leeyahay, way og yihiin arrinta ka socota gobolkan, cid uga waroonana ma jiraan. Maamulkaasi inuu dhibaatada watay maa wax lagu dilo argagixisadii meeday bil iyo bar bay hadda ka maqan yihiin. Bil iyo barkaa xitaa qof taleefon lagala cararay ma jiro. Dadki iyagaa is abaabulay, iyagaa magaaladii rangaraynaya, iyagaa baabuurtii kala hagaya, iyagaa wax walba samaysanaya.
Waaya hagaag. Waaya.
Marka halkaa waxaad ka arkaysaa waxaan dilalkan iyo argagixiso annagu ma arage, waxa argagixisada gobolkan dadka degaa ay u yaqaanin waa Somaliland weeye. Marka definitionka ereygaas waa lagu kala duwan yahay.
Waayahay. Aragti kale Musharafow waxay leedahay in dadka kacdoonka sameeyey ee ku dibadbaxay ciidamada maamulka ee halkaa joogay Laascaano ee Somaliland ahaa ee dibadda u saaray ee ilaa hadda gadaal ka riixaya nidaamka Puntland ama maamulka Puntland inay qayb ka yihiin. Arrintaa bal wax ka dheh.
Maamulka Puntland waa run dadkani waxbay ka dhisteen, laakiin muddo dheerba gobolladan waana laga haystay. Iyaguna siyaasiyan waxay u arkeen dadka gobolladan degani ilaa ay wax qabsadaan inayna iyagu ama midoobaan, inayna iyagu arrimahaas soo dhexgeli karin. Marka Puntland dibna wax ka riixi mayso, dadkii gobolladan u dhashay baa hawsha wata, Puntland bannaankay hawshan ka joogtaa. Wuu jeclaan lahaa baan u malaynayaa maamulka Somaliland in arrintu ay u ekaato Puntland iyo Somaliland baa is haysta, laakiin maanta xaaladdu taa way ka duwan tahay.
Waa hagaag.
Dadkii gobollada SSC u dhashay baa kacdoon ka wada, iyagaa ka soo horjeestay, iyagaa doonaya masiirkooda inay ka taliyaan, iyagaan doonayn in Hargeysa looga taliyo. Soomaaliduna waa qabaa'il, qabiil kastana Ilaahay meel buu ku beeray. Dadkaas aanu marka walaalaha nahay ee Soomaaliyeed ee beesha dhexe ama Somaliland sheegta, wax badan baa naga dhexeeya oo derisnimo ah, waxyaabo badan oo kale aanu ka wada shaqayn karnaa, laakiin marnaba marnaba ma dhacayso talada iyo rabitaanka ay leeyihiin gobollada SSC in loo daba fadhiisto nimaan gobolladan u dhalan oo Hargeysa looga taliyo. Arrintaa dadkii gobolladaa deganaa way diideen, dowladda federaalka ah bayna gobolladani hoos tegayaan.
Waaya. Waaya. Waa hagaag. Waxaan rabaa Musharafow, arrinta tacadiga iyo dhibka soo dhacay deegaanka ka dhacay ee hadda dhibaatada ay ka taagan tahay, dhibaato kalaa ka dhacday inta mudaharaadyada iyo qaska hadda ay socdeenna dad baa dhintay oo tiro badan weliba. SSC haddii siyaasiyiinta iyo garaadada iyo aqoon-yahanadii bulshada rayidka aad tihiin, Sooma habboonaan lahayn in wada hadal iyo Somaliland aad la wada hadashaan, oo haddii dhinaca aad rabtaan dowladda federaalka inaad gooni u go'daan, waa tii aan ogeyn nidaamkii Khaatumo, intii dagaal iyo rabshad iyo dad kale ay dhiman lahaayeen, miyaynan wada hadal ku qubanaan lahayn, Maxamuud Xasanow?
Wallaahi Cali, waxaa la yidhi ninka gabadhaada doonaya xaaskaaga kuma qanco. Micnaheedu waxa weeye Somaliland feker bay wataan kala go' ah oo waddanka la kala goynayo. Dadka gobolladan deganna ama history ahaan ha noqoto ama xaaladda hadda taagan ha noqoto, waa dadkii sabab u ahaa gobolladan in lagu xoreeyo gumaysigii Ingiriiska. Arrintan go'niinkana dad aaminsan ma aha, waa arrintanina waa arrin generationisa oo la iska dhaxlay. Marka fekerka meesha yaallaa oo wadahadalka meesha ka saaraya waxa weeye nimankan iyaguna go'niin bay doonayaan, dadka gobolladan u dhashayna go'niin ma rabaan, Soomaaliya ka mid yihiin weeye mabda'oodu. Marka arrintaa mabda ah ee meesha taalla ayaan waxna lala qaybsan karin, la isugu imaan karin. Waxaan arrintani tabasho siyaasadeed sida iyagu u dhigaan ma aha, iyo power bay tabasho ka leeyihiin. Arrintu noocaa maaha, arrintu waa arrin mabda'a ah oo ah dadkani marnaba inayna ku qancayn in Somaliland wax la yidhaahdo oo Soomaaliya kala goynaysa oo nidaamka noocaas ee nimanka SNM ay wataan. Niman dad raba ama rabitaankooda aaminsan ma jiro. Dadkani waxay muujiyeen calaamada markaad aragtid, soobaxyada markaad aragtid, waxyaabaha ay ku dhawaaqayaan markaad aragtid, historically markaad u fiirisid, intaba dadkani waxay doonayaan Soomaali isku haynteeda iyo midnimadeeda. Dowladda federaalka abayna u arkaan dowladdii sharciga ahayd ee Soomaaliyeed inay
Waayahay, Laascaano hadda dadka shacabkiyaa jooga, annagoo dhowaan su-aalo kaa weydiin doonan shirka waxgaradka iyo garaadada SSC uga socda Laascaano, laakiin si kale Laascaano hadda yaa ka taliya? Magaalo markii la joogo kala dambeynay rabtaa, nidaamay rabtaa, ciidan nidaamka ilaaliyay rabtaa. Yaa hadda jooga Laascaano ee laga amar qaadanaya ee nidaamka wada, Maxamuud?
Laascaanood hadda waxaa jooga oo nabadgelyada iyo kala dambaynta sugaya ciidamo local ah oo SSC ah baa sugaya, oo dadka deegaamadan u dhashay ay iska leeyihiin. Waxaa intaa raaca oo la shaqaynaya dadkii dhallinyarada ahaa ee gobolka u dhashay oo iyaguna si voluntary ah ku shaqaynaya, oo aad arkaysaan xafiisyadii iyo meel walba iyo taraafikadii iyo baabuurta kala hagidoodii iyo nooca rabshadaha haddiiba isu soo baxyo ay dhacaan, noocii markii horena rabshadaha ay u handalgaraynayeen, haddeerna magaalada nabadgelyadeeda iyagaa gacanta ku haya, isimadaa gacanta ku haya, ciidanka localka ah ee goboladan iska leeyihiin baa gacanta ku haya.
Hubka iyo dhaqaalaha iyo nidaamka qarashaadka ku baxaya yaa bixinaya?
Caliyow, dadkani gobolladan u dhashay waa dad runtii maasis ah oo aad u tiro badan, caalamka meel kastana way joogaan, ganacsato waaweyn bay leeyihiin oo gudaha ku jirta. Marka dad isxilqaamay oo contribution bixinaya oo meelo kala duwan oo gobolladan u dhashay ayaa bixinaya qarashaadka ku baxaya, waana arrin runtii si dhow loola socdo.
Waa hagaag. Shirkiyaa socda mudane oo maanta weliba qayb ka mid ah ee kulankii uu qabsoomay, maxaa laga filayaa in kulanka ay ka soo baxaan? Weliba madaxweynaha, waa madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa go-aanka Laascaana wuxuu ku xiran yahay in aan ka dhul sugno go-aanka ka soo baxa shirka golaha ama garaadada iyo bulshada rayidka ka dhexeeya ee Laascaana ka socda. Maxaa ka soo bixi karaa is leedahay?
Shirkaa waxaa ka soo bixi karaa rabitaanka dadku waxay rabaan baa ka soo bixi kara. Wayna adag tahay cid leexin kartaa shirkaa. Dadkii Laascaanood way hadleen, hadal dheer bayna ku hadleen. Somaliland ma rabnay yidhaahdeen, calankaa buluugga ah ee midnimada Soomaaliya ee calankii Soomaaliyeedna way la soo baxeen. Labadaasiba fariin cad waxay u tahay waxa ay dadkani doonayaan. Waxaa la filayaa marka gobolka ciidamo Somaliland leedahay baa ku sugan, oo saaka aan maqlayay Muuse Biixi inuu yidhi ciidanka iyagu ma baxayo haddii ayna bixin wixii meeshaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Muuse Biixi iyo inta la talada ah. Dadkanina waxa ay sugayaan shirkaa inay ka soo baxdo Waa wax iyagu rabitaankooda ku salaysan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Maxamuudow. Si kale marka aan dhinaca kale ka fiirino, weli waxay u muuqanaysaa inkastoo laga hordhici karin shirka hadda uga soconaya SSC Laascaano, haddana waxay u muuqanaysaa hadallada qaar iyo dadka siyaasiyiinta ka soo yeeraya in weli dagaal lasoo hirinayo oo la leeyahay haddaynan bixin ciidamada Somaliland ee gobolka qeybo ka mida ku sugan. Haddii Laascaano laga saara ciidamada Somaliland ee hadda ay ku sugan yihiin SSC iyo shacabkii oo iskaashanaya, xal kale mala heli karaa oo aanan dagaal ahayn, oo caruurta aanan iskuullada laga hor istaagin, oo maamooyinka umulayaan isbitaalada laga xidhin, oo dadna dhimanin, dhiig daadanin? Maxamuudow, xal kale mala helaya? Laascaano Somaliland waa ka baxday.
Caliow, arrinta muhiimka ah oo in aada loo fahmaa u baahnay waxaa weeye, in badan bay isimadu ku baaqeen, isimada gobolladan u dhashay, in Somaliland ciidankeeda ay gobolladan kala baxdo. Ummaddani sidaan hore u sheegayna, nin walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Suurtagal ma aha qabiil Soomaaliyeed oo aan dawlad ahayn oo ictiraaf haysan oo Soomaali ka mid ah inay ummad kale oo Soomaaliyeed ay yidhaahdaan masiirkiinna iyo taladiinnu annagay naga go'ayaan, annagaa idiin yeedhinayna, idinku ma yeedhin kartaan, rabitaankiinnuna ma soconayo. Arrintaasi waa arrin Soomaalida ku cusub siyaasaddeeda. Waxaadna arkaysaa inay tahay duulaan qaawan oo beeshaasi gobolladan ay ku hayso. Xaq baa loo leeyahay marka, maadaama dadkii rabitaankooda ay muujiyeen, in la yidhaahdo ciidamadiinna nagala baxa. Haddii ay marka la bixi waayaan ciidamadooda, annagu mar walba nabadgelyaanu ku baaqayna. Dadka walaalaha inay isku dhintaan ma doonayno, in meeshaa wiil Soomaaliyeed uu ku dhinto ma doonayno. Waxaanu doonaynaa dadkaasi deris wanaagsan inay noqdaan, sidii ay u wada noolaayeen awalna ay u wada noolaadaan. Laakiin arrinta marnaba aan suurtagalka ahayn markaad eegtid dhawaaqa dadka ka soo yeedhaya iyo umaradoodu qaabka ay u fekerayaan ama hadalkooda, in Somaliland meesha ay ka sii taliso way uga dhammaatay. Xaq baana marka loo leeyahay in la yidhahdo ciidamadiinna la baxa.
Waa hagaag.
Haddii marka ay la bixi waayaan, annagu dagaal ku dhawaaqi mayno, laakiin waxaa meesha ka yimaada oo dhibaato ah Muuse Biixi baa dusha ku qaadanaya mas-uuliyaddeedana leh.
Waa hagaag. Maxamuud Xasan Musharaf, dhinaca kale waxaa la yidhaahdaa dadka hadda kacay, shacabka marka laga reebo, ismada, garaadada iyo bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta dal iyo dibad meesha ay joogaanba ha joogaan, waxaa la leeyahay markii loo helanaa Khaatumo ee Allaha u naxariistee Cali Khaliif Gallayr iyo tiimkiisii ay Khaatumo u ololeynayeen, garab maada siinina, maada garab istaagina. Hadda xaaladdu markay halkan joogtay inta la soo istaagay, arrintaa bal wax ka dheh.
Runtii Ilaahay ha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Professor Cali Khaliif Galaydh arrimahan runtii uu isku dayey in Somaliland bal wuxuun uu ka keeno, laakiin qaabka iyagu ay u fekeraan ama internationalka ay u sheegaan, waxay u sheegaan 80% inay dhulkan iyagu degan yihiin, taas oo wax realitiga aada iyo aada uga fog ah. Dhulkani wuu kala qaybsan yahay degaan ahaan iyo population ahaanba. Marka arrimo badan oo ay u sheegaan baa ka indhasaabtay runtii arrimihii hore ee professorka ama Cali Khaliif in ay wax ka qabtaan. Marka dee iskuday kasta dadka gobollada degani way sameeyeen.
Maya, waxaan rabaa Musharafow, Musharaf, waxaan rabaa idinka waxgaradka iyo aqoon-yahanada oo dal iyo dibadba jooga iyo garaadadii dhaqanka laftiisu, Cali iyo tiimkiisa Allah u naxariistay lama garab istaagin, arrintaa ma jirta?
Hadda arrintaa cid diyaar u ahina ma jirtee, laakiin waxaan loo garab istaagin halkaas aan caddeeyo. Mar walba, mar walba arrinta gobollada tan iyo shacabweynaha ku dhaqan SSC waxay doonayeen ma aha power ay ka helaan ama positions ay ka helaan Somaliland. Waxa ay doonayeen waxay ahayd inay Soomaaliya ku noqdaan. Go'aankaasina maalinna isma bedelin. Marka cid walba oo wada hadal la gasha awood qaybsi ah ama aan wax wada dhisanna ah, taageerada dadku way luminayaan. Arrintaasina meesha ma oolin. Ixtiraam weyn baanu u haynay, Ilaahay ha u naxariista Cali Khaliif, nin weynoo siyaasi oo gobolladan buu ahaa, runtii wax weyn u qabtay. Laakiin runtii dadku arrintaa way ku hor yimaadeen, waayo arrinta mar walba dhibaatada ahay meesha taagan ee aan arrintan u socon karin waxa weeye power u dhexeeya oo aanu qaybsanno. Hadday madaxweynaha bixiyaan iyo ku-xigeenka iyo baarlamanka, Haddii ay isugu kaaya daraan oo dadka gobollada ka soo jeeda ay isugu daraan, ma shaqaynayso. Sababtayna u shaqaynayn waxa weeye wax ka yar Soomaali midnimadeeda oo dadkani ay rabaan ma jirto.